Puntland bay ka tirsan tahay, degmadana iyadaa siisay. Wax allaale iyo waxaanu ka hayno anigu haddeer aan garanaya, Ilaahay dartii anigoo u hadlaya, ma garanayo. Raggii ugu horreeyo degmada doonee Iimaan iyo Yuusuf Faarax iyo baanu ahayn. Weli wax aanu degmadii ay leedahay oo horumarina oo Puntland nooga tima arag. Halkaa carratuurkaa yar waa jiray isagu, isagiina hadda dhammaa baabuurta taayirka ku qaadata. Wax kale oo la qabtay anigu ma ogi. Anigu marka waxaan codsanaynaa Puntland, iyadoo awalba tamarteeda aan dareemaynay, haddeerna waxaanuba ka naxsannahay iyadii baa isduminaysa baa la leeyahay, iyadii baaba isduminaysa. Horta haddeer qodobka ugu noogu shakiga badan oo noogu xanuunka badan oo aan miidiyaha ka daawanaynaa, siyaasiyiintii reer Puntland baa Xasan oo Soomaaliya oo dhan duminaya dabada ka wada baa nala ku yihi. Waa arrin runtii aad u xanuun badan. Waxaan leeyahay Puntland ha la badbaadiyo, damaaciga iyo sida liidata oo ragga qaybtii u soconayaanna ha laga badbaadiyo. Qodobkaasi waa Puntland. Haddii ay jirto wuxuunbaa dee maamulka jira, wuxuunbaa laga helaya. Annaga xagga iyaga Xingalool waa sidaa odayaashu sheegeen, idinkoo raalliya, wasiiradayadii ah, aqoonnahayadii ah, runtii Xingalool wax soo gaadhaa ma jiraan. Waxaan leenahay Xingalool xaquuqdeedii waa maqan tahay. Mashruucaasaa haddeer naloo sheegay, mashruucaa naloo sheegay anigu runtii war badan ma hayn, waa maqnaa sida aad ka wada war haysaan. Waxaa la ii sheegay Xingalool inay number one ka ahayd, haddana in lagu haysto dacalka oo loo arrintaasi ma farsamadeenni Warsangeliba waa hawl badannahay aynu. Waxaan leenahay mashruucii Xingalool caloosha waxay ku haysaa inay mashruuca iyadu number one noqotay. Bal taasi kaasi si uu dhaymo noogu noqdo, waxaanu idinka codsanaynaa wax hore Puntland kama arage inaad kaa noogu dadaashaan.